Faahfaahinta kulan ay la qaateen qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo ka warbixinta shaqada guddiga ayuu ku saabsanaa ujeedka shirkan jaraa'id ay warfideennada u qabatay Xaliime Ismaaciil Ibraahim, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddoomiye Xaliima ayaa ugu horreyn ka hadashay sida gudashada waajibaadka guddiga ka saaran gaarsiinta ummadda Soomaaliyeed doorasho qof iyo cod ah ay muhiim ugu tahay in guddiga loo dhiso xarun isaga u gaar ah, waxayna baaq u dirtay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha taageera.
Guddiga ilaa maalintii la aasaasay ilaa hadda wuxuu ku daba jooga uu raadinayo inuu helo xarun uu guddigu uu ku shaqeeyo oo si isku mid ah oo isu miisaaman oo ugu wada shaqeeyo xisbiyadoo dhan. Marka waxaan mar kale ku celinaynaa oo mar kale aan ku celinaynaa, guddigu dhul weyn uu leeyahay. Cid kasta oo Soomaaliya oo doorasho dan ka leh horta inay nagu taageerto sidaan meeshaas u degi lahayn oo xafiisyo aan uga heli lahayn. Waxaan kaloo aada u weydiisanaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay ayadana nagu taageerto, sidoo kale beesha caalamka iyo taageerayaasha arrimaha dhaqaalaha iyo farsamada ee Soomaaliya ee ah beesha caalamka, ayagana inaysan indhaha iska tirin, ay nagu caawinaan.
Xaliime Ismaaciil Ibraahim, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa sidoo kale faahfaahisay wadatashi ay maanta la yeesheen qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira.
Meelo badan uu taabanayo oo doorashada ku saabsanaad, ha noqoto diiwaangelinta, ha noqoto qodobka ugu weynaa oo ahaa dedejinta sharciga doorashooyinka si aan uga wada shaqeyno, ha noqoto inay xafiisyo ka furtaan gobolladii ay xafiisyada ka shaqeeyaan si howlihii ay ugu dhammaadaan ay doorashada uga qayb galaan.
Xubno matalayay xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira islamarkaana ka qayb galay kulankii maantay ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda kulanka ay la qaateen madaxda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Waxyaabaha aad aan uga wada hadalna waxay ka mid ahayd qabsoomidda doorashooyinka qof iyo cod, sidii sharciga doorashooyinka loogu saari lahaa pressure group xisbiyada ah oo aan uga qayb qaadan lahayn in baarlamaanka federaalka sharciga xisbiyada waqtigii ku habboonaa uu ku ansixiyo ee ase dibdhic uu halkaas ugu imaanin.
Waxaanu annaga haddaanu xisbiyada nahay iyo isbahaysiyada xisbiyada, waxaanu naga go-an oo aanu goosanay inay garanayna inay danta dalka iyo dadkaba ku jirto in laga gudbo 4.5, in loo gudbo xisbiyo sida constitutionka ku qoran, in aan dadka dib loo ridin mar dambe, in ay daruuri tahay dadku inay gartaan inay sahlan tahay nooca doorashada la doortay ee la qaatay.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ku howlan sidii Soomaaliya loogu horgeli lahaa hanaanka doorashooyinka qof iyo cod bilowga sanadka 2021. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.